Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Kenya kala hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya, xilli uu kulan kula qaatay madaxtooyada Nairobi madaxweynaha cusub ee dalkaasi William Ruto. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulanka dhex maray labada madaxweyne. Xildhibaan Xaadoole oo si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada ka soconayo gobolka Shabeellaha Dhexe, fariinna u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale oo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka iyo Cumar Filish oo la dardaarmay Yuusuf Madaale. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey duqaymo dhinaca cirka ah oo lala beegsaday gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud dhiggiisa Kenya William Ruto. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Nairobi ayaa labada madaxweyne waxaa diiradda ay ku saareen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee deriska. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horrayn ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto caleemasaarkiisa iyo weliba xilka loo doortay bishii Agosto, iyadoo shacabka Kenyaanka ay u soo doorteen in uu waddankaasi hogaamiyo 5ta sannadood ee nagu soo aadan. Waxa uu la wadaagay madaxweynaha sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay heshiis iyo iskaashi buuxo la yeelato dhammaan dalalka gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka sida ay ku ajiibeen casuumaadda uu u fidiyey ee la xiriirtay kasoo qaybgalka caleemasaarkiisa oo shalayto ka dhacday magaalada Nairobi. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay qodobo lagu xaqiijinayo iskaashiga amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada waddan, waxaana sidoo kale ay isla garteen in lasii ambaqaado heshiisyada miradhalka ah ee hore loo wada gaaray, gaar ahaan fududaynta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dagaalka ka dhanka argagixisada, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada, kuwaasi oo ka mid ah caqabadaha wadajirka ee curyaamiyey horumarka dalalka gobolka, si gaarana u saameeyey Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku heshiiyeen in lasii ambaqaado sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeyo labada waddan. Kulanka uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa Kenya ayaa noqonayaa kulankii labaad ee uu la qaadanayo hogaamiyaasha Kenya, waxaana dhowaan uu kula kulmay madaxtooyada Nairobi madaxweynihii xilka ka degay ee dalkaasi Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh ayaa arrimo dhowra ku heshiiyey, waxaana ka mid ahayd soo celinta qaadka ka baxo Kenya ee la keenayo magaalada Muqdisho. Dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexana, faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray qabaa'il ka soo jeedo beelaha halkaasi ku dhaqan. Wararka la helayo ayaana waxay sheegayaan in tuulooyinka qaar ay beelahaasi iska gubeen, dad badanna ay iska dileen, iyadoo lasoo tabinayo in xaaladda weli halkaasi xiisad ay ka jirto. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isku dayay in uu kala dhex galo maleeshiyaadka dagaalamayo, iyadoo ciidamada la doonayo in la kala dhex dhigo dhinacyada dagaalka u dhexeeyo. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay dagaalka beelaha u dhexeeyo, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ay u joojiyaan dagaalkaasi. Xaadoole ayaa waxa uu ugu baaqay maleeshiyaadka beelaha ee dagaalamayo in hubkooda ay u jeediyaan.
Dhinaca Al-Shabaab, lana xoreeyo deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa baaq nabadeed u dirtay laba beelood oo ku dagaalamay deegaanka Laanqaylo oo 8 kilomitir u jirto magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo hoos tagto maamulka Galmudug. Wasaaradda waxay ugu baaqday odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo madaxda Galmudugba inay ka shaqeeyaan joojinta colaadda iyo nabadaynta beelaha halkaasi wada degan. Ugu dambayntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa sheegtay in ay ka xun tahay colaadda soo noqnoqotay, waxaana ay si gaara ugu baaqday beelaha ay diriirtu dhex martay in ay ka dheeraadaan wax kasta oo kala fogayn karo walaaltinimada dhexdooda ah, dagaalkana ay joojiyaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan in colaadda xal waara loo helo. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale, ayaa xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Munaasabad ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayna ka soo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa waxaa guddoomiyihii hore uu uga mahadceliyey bulshada gobolka, howlwadeennada iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee la soo shaqeeyey intii xilka uu hayay, waxaana uu ka codsaday inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale. Ugu dambayntii, duqa cusub ee caasimadda Muqdisho ayaa ballan qaaday in uu ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa caasimadda, islamarkaasina bulshada loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin.
Inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee sida sharafka iyo dadnimada le iila shaqaynayay muddadii aan xilka hayay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa guddoomiyaha cusub oo runtii aan wada naqaano, aan ognahay inuusan ku cusbayn xulka xilkan oo hore uu uga soo shaqayn jiray oo aniga iga horreeyey, inaad sidii aad iila shaqaynayseen iyo si kana ka wanaagsan inaad ula shaqaysaan ayaan idinka codsanaya.
Mas-uuliyaddu ma ahan mid lagu xarakoodo, mas-uuliyaddu ma aha mid lagu boolxoofteeyo, mas-uuliyaddu ma aha mid caadda lagu fuulo. Mas-uuliyaddu waa waxa lagu weydiinaayo birita maalinta qiyaamadana lagu weydiinaayo, cirkuna diiday, dhulkana diiday, bini aadamkuna qaaday. Marka mas-uuliyaddaasi yaraanna ma laha, weyninna ma laha. Cid kastoo dadkan mas-uul loo saaray waa khaadim, inuu u khidmeeyo, u shaqeeyaa la rabaa, laakiin inuu ka shaqaysta lama rabo. Marka aan dadka u shaqaynayaanan ka shaqaysanin, taasna meel ha laga qoro.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lagu garaacay duqaymo dhinaca cirka ah, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka, 2 maalmood kadib markii maamulka TPLF ee halkaasi ku sugan ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin. Duqaynta la sheegay inay ka dhacday xarunta gobolka ee Maqelle ayaa waxaa ku dhaawacmay hal qof, sida uu sheegay Kibron oo ah sarkaal ka tirsan isbitalka ugu weyn gobolkaasi ee Aydar lagu magacaabo. Hal bukaan oo dhaawac ah ayaa soo gaaray Aydar. Wadarta khasaaraha ilaa iyo hadda lama ogo, ayuu yidhi sidoo kale xilli uu qoraal soo saaray bartiisa Twitterka. Jabhadda Tigreega ee TPLF oo dagaal kula jirto ciidamada Itoobiya iyo xulufadeeda muddo ku dhow 2 sano ayaa sheegtay in diyaarad aan duuliyo lahayn ay duqaysay jaamacadda Meqelle, halkaasi oo ay ka geysatay khasaare naf iyo maalba leh. Tani waxa ay dhacaysaa kadib markii xukuumadda Tigrey ay dhistay koox wadaxaajood ah, waxaana ay muujisay inay diyaar u tahay wadahadal nabadeed, ayuu afhayeenka TPLF ku sheegay qoraal uu soo saaray. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaanan ka hadlin duqaymaha la sheegay in lagu sameeyey, duqaymaha la sheegay in laga fuliyey gobolka Tigrey, iyadoo afhayeenka dowladdana aanu ka jawaabin codsiyo la xidhiirto in dhinacooda ay ka hadlaan.
Arrintan iyo eedeymaha TPLF kaga imanayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.